Sida magacaaga Saddex igu bilow.
Salaamu calaykum. Xaaladda ka waran?
Calaykum salaam.
Nin Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdirashiid Xuseen oo ku magac dheer Qayla Weyne.
Magacaaga saddex igu bilow. Qayla Weyne, qolamaa taha?
Nin shiikhaala baan ahaa.
Ma adaa sheeqaala?
Haa.
Sheeqaal qolamaa ka tahay?
Waxaa ka ahay reerow Qudub.
Reer Qudubniyaa ka tahay?
Reerow Samatar.
Nin reer Usabatan taa culummadii.
Haa.
Haye, halkee joogta hadda?
Niyo Boosaan joogaa.
Haye, ma caawa maxaa dhibaa dhacay? Nin reer Samatar taa waa inaa xaliyaa hawsha.
Ilaa iyo bishii Ramadaan, ma garanaysaa?
Anaa ku xalinaaye, ma iska daysa dee
Ilaa bishii Ramadaan, ilaa bishii Ramadaan dhibaataa jidhay, ma garatay?
Ma wax family ku saabsanaa? Maxay ku saabsan yihiin haddii familigaaga yihiin?
Fanaankii oo Marbarbaraa bay ku saabsan yihiin, wax la qariyo qurba.
Haye, sii daadee Omar Yihiin.
Barbar. Barbar. Omar Barbar.
Haye, aday wax family ku saabsan
Niyow, ninka dhalinyarada anu meherad baan magaalada Booso ku haystaa kowdhe.
Ya.
Ciyaal baan isaga xamaashaa.
Nin ilmaha u xamaashaa taa.
Ii kaadi.
Telefoon.
Meherad baan haystay. Ninkaas waa isoo galay, waa wada shaqaynaynaa buu yidhi. Borogaraamkii afurinta ahaa baan wada galnay, maasha Allah, waa wada shaqaynaynay. Kabacdi abaarihii buu ii diray. Anuu nin tiktoker aan tiktok isticmaala, nin qabiil ku joogana maahi. Lacag deymaa baa nalagu yeeshay oo kirooyinkii gaariga iyo shidaaladii iyo wiilashii la shaqaynaya waxba nalagu yeeshay. Inaad arointaas laynagu leeyahay iska soo bixi baan ku yidhi. Moobeeladii block buu iga saaray, TikTokii block buu iga saaray. Habeenkii dambe qolkaygaan soo furtay, sawirkii soo saarsaday, waa ka dacwooday. Nicimo Joker waa uga tegay, waa ugu dacwooday. Isku filan korkeedu igu caayay. Wax kasta wuu sameeyey ninkaasi. Wuxuuna yidhi waxaaga xoog baan ku haystaa iyo baad.
Hadda inuu tuug yahay oo Qof kasta saasuu yeela.
Ma garan.
Gabar xitaa Najma la dhahayo oo buurin maaragta oo cayra saasuu ku sameeyey. Naag ogaadeyna 10,000 buu ka dhacay. Naagtii uu qaba dahabkii buu ku xaday.
Marka xoolahan anigu ku shaqaynayey, meheradaydii isagaa xidhay. Wuxuu igu yidhi maadaama dad lagu afurinaya meheradaada xir, kabacdi anaa kula furaya. Wuxuu meheradayda ila furay iska daayay. Saacadda gurigan dhex fadhiya iga sara, ciyaalkaygu uma shaqaysan karo, meheradayda waa xiran tahay. Lacagtii deyntaa ee lagu lahaa baan ka laayahay in adeerow iska bixi. Cid kasta waa uga dacwooday. Wuxuu yidhi anigiyo qabiilkayga iyo waxaanay way caayay. Wuxuuna yidhi niyo waxaan kaa garbaxaya lama arko, lacagtaadina baad baan ku haystaa cad. Cid ay wax ka qarsoon yihiinna ma jirto, miidiyaasoo dhan waa laga wada ogyahay.
Lacagta meeqay dhanta totalkeeda?
Nin aniga lacagtan xisaabiyey deymaha lagu leeyahay oo shidaalada iyo kirooyinka gaariga iyo wiilashii shaqaynaya $600 bay noqotay. Meheradayda inuu iga xira xataa waxaan ku idhi meheradayda xataa ila fur, waa iga diiday. Waxbaba kama hayaba ninkaa. Adi 600 baa magaalada lanaga leeyahay.
600 oo deynaa, 600 waxaan kaaga qaadayaa reerka reer Samatara kaaga qaadayaa ama reer Uqudub kaaga qaadaya. Waa lagu siinaya 600. Anaa hadda la hadlaayo gabdhaha wiilasha reer Samatar waa lagu soo diraya, ma fahamte? Dadkaas Finland nahay. Adeerkii Maxamed Cali Kaariye iyo Ilka Boqol iyo reer Samatar ahaa, dad aan jeclaa wey. 600 waa xalinayna, laakiin ninkan waa iska tuug, dabeecadiisa tuug tuug ah.
War maya, waxaaba waxa iga daran xataa waxaan waa u calaacalo.
Area. Nin reer Samatara oo cajiib reerka ka soo jeeda aqoon lahaydeen, $600 uma dhutinaya, waa in la siiyaa. Waa ina $600 in la siiyo wey. Uma dhutinayo, wallahi uma dhutinayo. Waa laba libaax, ma laba libaaxa u dhutinaya adoo nin reer Samatara ya.
May.
Laakiin ninkaas tuug waay.
Fiiri, see suu kaaga dhaadhiciyey inuu meheradaada xir ku dhaho? Meesha dhan aad ka shaqaysanaysa suu kaaga dhaadhiciyey inuu xir ku dhaho?
Nin aniga dee waxa la yidhi horta hawla faamiliya ha gelin. Waxbaan xeeriyaa ninka, waxaan ku xeeriyey dee waa nin xididkay ah, waa ciyaalkayga abtiyaashood.
Maya. Ma saaxiibkaaga ah? Ma saaxiibkaaga ah?
Qabiilkaygu ka soo xidhay, laakiin anu qabiilkiisa kama xidhan. Maxaa yeelay ciyaalkayga hadda kabacdi miidiya lagu jiraa baa la dhahayaa aabihin baabtiyaashin caaye. Ceeb wey, xaasha kulillah, kuma socon.
Maya, ha cayn, maya, ha cayn, ha cayn.
Waa ka gaabsan.
War qof wax loo caayo ma leh, qof handikaaba wey.
Maalin kasta waxbaa la kulmaysaa, moogta adduunka haddaad
Dadku waxay u maleeyaan Soomaalida, ma taqaanaa? Nin baa waxaa dhacda hadda kahor isku shumay, nin baa isku shumi jiray, isku xaari jiray.
Dabeete asoo maalin dhar waxoo qaba iskuna xaaro futada xaar kule buu ag maray. Dabeete dadku barafuuno iskoo jibiyo, waana xaarna waa ka socdaa. Markaasay yidhahdeen, oo maanta wada waa ka shanta isugu yidhi walle hoostiisa ka warhayn, hoostiisa kama warhayaan buu yidhi moogta. Hadda dadku waxay arkayaan barbaro iska soo furta qol oo fadhiyo oo sheekaynaya. Haddii ogaan lahay cunugiisa anaa biila, cunugiisa wallah gabadha reer Maxamuud ka dhashay anaa biila, anaa hadda ciidan u diray oo Ilaahayga ogya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan waxsan 5 bilood inuusan $100
Wallahi horta Habeen khayrkeeda wadatay buu ninkaas horta aniga i soo galay. Meheradaydu waa xirantahay, alxamdulilah, Ilaahay baa keenaya, ma garanaysaa? Laakiin wallaahi been kuu sheegi maayo, xalay saakan suuqa aaday.
Reer Sheeqaan iyo reer Qudbo dhan baa kugu kacaya.
Saaka suuqaan aaday.
Waa lagu furayaa bahashaas. Anaa la hadlaya, tolkii oo dhan baa la hadlaya.
Meheradaydu waa xiran tahay. Saaka suuqaan aaday, shaqaan raadsaday. Maxaa shaqa raadsaday? Gawaaridii aan kiraystay baa laga haystaabe, dadkii ilaa baa lacagtii ii qabsaday, kaalintii shidaalka dhinac bay iga qabsatay. Anna fiideo baan soo duuban ku idhi, deelmada riyaalow isma qabataan baan u malaynayaa, ninkan iga qaban weyde. Yaa de adeerkay Daahir baan u tegaya, xaasha kulila.
Ama ani kuma tuugsanayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin reer Quduba oo meeshiid ma inaan u tuugsanayn.
Halkan
Ayagaa bixina, hadda iga bixin waana ku siinayo. Hadday kuusoo diri waayaan ilaa caawo lacagtaas, reer Qudub iyo Sheeqaali iyo reer Samatar hadday kusoo diri waayaan, anaa ku siinayo. Wallahi ana kuu tuugsayn. Soomaali wallahi ana wax ku weydiiye ma jeertan, wax ku weydii maayo. Hajeerteen iska dhabayaca dhabayaca wax lagu weydiinaya, inkastoo adiga xeedkaaga yihiin yaana kugu dulcaay. Fiiri, waxaas waa iska oomaar. Fiiri, hadday qabiil yihiin min $600 nin fad. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Waryaa, meesha waa la wada joogaa, ogaada, TikTok waa la wada joogaa, dadku way wada yimaadeen, laakiin balaayaa jirta, balaayaa ka jirta TikTok. Run baa idin sheegaya mugta, TikTok waa la wada joogaa.
Horta Anigu TikTok waa ku jiraa, boqor. TikTok horta waa ku jiraa, waa isticmaalaa. Dhowr page baan ku lahaa, kuwa kale waa iska dad baan siisiiyey. Kana hadda isticmaalaa, dadku waa yaqaaneen marxaladan ku sugana, waa ogyihiin. Anu nin dad wax weydiista maahi. Hooyaday oo xanuunsan oo qalliin gashay baan u tuugsan kari waayo oo ooyey markii fiidowga aan duubayay, ma garata? Ma garata? Isma lahayn tanaa kugu dhacaysa, macnaha meheradaadii baa lagaa xirayaa. Waa wallaahi baan ku idhi, kirooyinkii meheradda iyo tii gurigaygaan iska bixin lahaa, meheradayda quful baa saaran, qudaartii ku jidha waa quruntay. Haddana Ilaahay baa keenay de, alxamdulilah. Ee waxaan ka fiirsan waay, waa aamusay.
Adigu waxaad haysata qof quman. Hadda ka hor baa
Habeenka aan dacwoonaya ninka, habeenka aan ka dacwoonaya ninka qaqabsanayay, waxaan go'aansaday inaan iska aamuso. Wixii dhacay dhace, ilan qadar Rabbi lama celin karee. Waan aamusay. Maxaan aamusaa? Saaka haddaan suuqii shaqo u raadsanaysa hadda alyoomkaaga raadsatid, kaalintii shidaalka dhinacaanay haysataa, ninkii gaarigaan ka kaxaystay dhinacaanu haystaa, anoo dhan ba ciriiri galayba, ciriiri.
Hadda ka hor baa anigii Saraxbe baa nin gabar u doonay, nin oo Abgaalo reemataan aan gabar ka doonay. Show gabadha odaga u joogta gabar qurux badan way talaak, waa naag waalan oo qacaho waali uu ku ogyahay aabaheed, anigana ma ogin. Wuxuu yidhi gabar marka laga soo doonto wili sac baa laga bixiyaa iyo dibi aa laga siiyaa. Laakiin idinku markay wiil idin dhasho yaa isii doontaane wata waa idin siiyey gabadhee. Soolidii yartaan dhiibnay, gabadha waa nala siiyey. Ninkii baan guri u dhignay. Habeenkii baa dambaan galabtii baa loo soo xareeyey gabadhii oo layidhi hala soo gelbiyey, gabdha soo gelbiyeen. Dabeeto taleefanno yaroo baranjiyaa jiroo la aada moog tahay oo waagaas mobilka lama haysan. Waxay tiri gurigooda telefonaa ku jira, meesha baranjiga tagaa, gurigaan wacay tiri, hooyadeen rabaa in la hadlo. Baranjigay gashayoo hooyadeed bay meesha kala haasho. Hooyo waa fiicanaa, alxamdulilah, haye hadde hooye haye. Hooyad bay la haashay. Markay ka soo laabato hooyadii bay waxaa aragtay wax laa barbaar Muntaan Cabdulle iyo Maxaa Muuse socda oo boqol soon u socda suuqa xoolaha oo habeenkaa caweys le wax lee caweys yaqaanaan jimcadheel kubay iska raacday. Odayga saaxiibkay ahaana dee waa nin aroosay, habeenkii wuu alaabtiisa fiyagana haytala walada isla dhacay. Markaasuu naagta dee u kulliyaa mogta. Ninkii markuu naagti waa waayey, gurigaan tagnay. Ninkii waa ka danayaa naagtaydii aawe, naagtii oday keliina ku maqan, xabad fiyagana kusii maqan. Markaasuu odaga wuxuu dhahay, caawa maxay tahay ayaankeed gabarti ma weysin? Haa, ee gabadha waa caweys jeclaad ama caweys aadahey igaartayd. Markaas maxaa caweysta? Naagta waa aroose. Markaas ee jimcadheelaa jira umale ama caawa jimcadheel aadahey, ilan waa naag u barnimo ku ogya.
Ha ilaaha soo ah, ilaaha soo sahlaaye, dhib ma lehe. Walaan caawaa loo waa bariista igaartay iska seexday. Xagoo seexday. Subaxdii ninka soo habeenku soo jeeday. Markay ahayd 6:30 subaxnimo ama 45 daqiiqo, tiyo boorle oo cawna soo caweynaysay oo socotaa timid. Markaasay tiri, aabbay kuma sheegin miyaa inaa cawees jimca dheeldheelo hadda oo maal qof qumana u haysta sida qof qumana oo lama caamisho meesha yarta.
Niyow horta ninka la dhaho Daahirow, ninka la dhaho Daahir, anigu horta niyow dadka aaladda ugu dhex jira.
Oo maal hadda Dahabka ku xadaa dahabka, wallahi biguma sheegay, wallahi magac Ilaahi waay. Saddex gabdhood dahabka ku xada oo soo guursaday. Naagta iyadoo hurdayso uu dahabka xadaa waa baxaa.
Niyow horta aaladan waxaan ugu dhex jiraa Aaladan horta Daahir waxaan u isticmaalaa anigu si qaab caadi ahaan. Kalluun baa ku dhex shiishaa, meherad yar baa iga dhex furnayd, waxaygaan iskaga dhex iibsanayay, barwaaqaan iskaga jira. Horta habeen khayrkeeda wadata oo Rabadaan kowdeeda buu ninkaas aniga soo wacay, video call igu soo wacay. Waana xisaabinay. Wuxuu yidhi, niyow lacag $700 xisaabi, maalin kasta dad baad afurinaysaa, waa kaa meheradaadana anaa kula furaya insha Allah biidnillaah. Waa dee nin weyn oo hadal ka tagay, waa geed qalabka ka dhacday moogta. Sida nin weyn buu ila macaamilay, sida nin weyn bay. Adigu 5 beri baan dadka afurinaynay. Kabacdi wuxuu yidhi, niyow booyadaha banaanka u baxaya ee biyodhaanka samaynaya dadka abaaraysan baa gobolka Bari u xilsaaran tahay. Anna inaan waalanahay fudayd baa i qaadaya, dhalinyaranimo calashaan ma aqaan, waa garan waaya wax iga sii ahaa. Dee waa markii ugu horreysa oo la gaaday, alxamdulilah way dhacday. Waan baxay baadiyan, waan wacay, suga buu yidhi, hawsha waa gelaynaaye, waa xanuunsanahay, xaggan ka dhacay. Waa kan 3 beri oo kale meesha jooga, xataa cuntada meherada ka cunaynaa nalaga yeeshay, lacag ma haysanayaa, cuntada cunayna waa nalagu yeeshay. Waa soo
Daahirow, wax yar ka bacdi WhatsAppka fiiriya, ani waa baxayaa, waa dhameeyaa, ogow. Wax yar ka bacdi haa, WhatsAppka fiiri, meelaan galayaa.
Ma dhamaystay? Haye.
Kowdhe waan iska soo baxnay oo magaaladii Boosaid baa kusoo laabanay. Ninkii gaariga iska laaban ku wareejinay, lacagtiisa waa u ballan qaadnay. Waxaan ku nidhi, lacagtaas saaxiibow waa laynoo soo dirayaa. Ilaa xilliga aniga waxaa igu jirta calayshaan in wixii lasoo dirayo. Waa wacay ninkii, message u qor, kan u qor, kala u samee, kan samee, kan samee, jawaab dhan ma leh. Kadibna block buu nab nagu siiyey, anna qol baan ka soo furtay.
War adiga iska dhaaf, mid gabadha oo buuran maarata soo gasho TikTok oo Najmo la dhaho, sadaqada aruuriso. Wuxuu ku yidhi, deyn iga bixi, anaa lacagta ku siinay. Intuu lacagta ummadda ka aruursaday waa ku boodiyey Afgooye u aadda, Afgooye u soo joogta oo waddanka halkaanay timid iyadoo ooyeysa. Najmaa la dhahaa, Najmo yaa yaqaan? Najmo yaa yaqaana oo cayrka ah? Marka anaa ka ballan qaaday, haddaan reer Samatar aan la hadlayaa iyo reer Qudub, lacagta ayaa kuusoo tuuraya.
Nin kaloo Mudug joogo maalin biyo hal maalin biyo dhaan sameeye waa jiraa. Kolley waa soo qayrin lahaa dee, waxooda hoos bay wax listaan baa sir, waa garan waaya, waa fahmi waaya. Don't care.
May, waa soo qayli doonaa, ha sugi waayna.
Ma
Qof ma xaliyo. Naag ogaadana wuxuu ku yidhi, waxaan furtay buluug store leedaa furtay wuri oo Toronto intuu soo sawiray. Naagta ha orode, waa nin caane, $10,000 alaab ha u rarto. Waa ku daawasiin karaa. Wuxuu ku yidhi, lacagtaada anaa cunay, maxay qaadi kartaa?
Hadda waa tan laigu yiri walaal, waa tan aniga igu yiri.
Naagta ilaa hadda way ooyey, gabadha ilaa hadda way ku wici karaa, ooyin way malaysan la'da.
Habeenku ilaahay, habeenku aniga hooyaday caayay, iyadaaba iska xanuunsan, ilaa caafimaad saar caasiya. Habeenku caayayey waalidiinteedu caayayey, qabiilkan ka soo jeeda uu jaa'ifaysanayey, qolkiisa uu iga soo tuurayey. Waxa ii yimid Tabeebe nin la yiraa iyo Leyla Cabdigaas baa ii yimi. Waxay dhaheen, niyo qaylo weynow, nin dhalinyaro isnaqaanaa tahay, ninaan isku fiicannaa nahay, niyo qolkaas imo. Block bay saaray baan ku yidhi, maxaa ku imaadaan qolkii 300 oo qof baa daawanaysay. Wuxuu igu yidhi, waa kaa garsaaraynaa, qolkaasna keen kaalay. Waa de anigu nin waxaan ahay wixii
Aniga dadka waxaan leeyahay maanta igu dambaysa ninkaas anaa hawshiisa xalinayo, tolka u dhexgala. Qofkii Oomaar la macaamishow, waxaaga sadaqa u niyeyso. Gabadhii Oomaar guursatay, hadduu dahab kaa xaday ima maa kartid. Naagtii ka shaqaystay qasqasi megaabay, wuxuu kaa qaata aniga igu maa kartid. Naagtuu cunug ka dhalo damboy, hadduu cunug dambe uu ka kaa dhalay, kuu beeni maaha. Ku tasho adiga jeebkaaga. Wixii waa nagu soo laabtay, wixiisa dhammaanayaan, wixii dhammaanaya la xalin karaa, wixiisa dhammaan maayaan.
Waxaa dhacday
Naag baa ii timid, dahabkuu iga xaday. Mid kalaa ii timid, wuxuu iga xaday cunugii koofi ka xaday. Bal anisaan koofi oo cunug yar ka xaday, see anigu xalin karaa? Waa balwadi, ma xalin karaa ani koofi? Iisu maxay iiga sheegay koofi la xaday? Waa wareer, waa daal, waa daal, waa daal.
Marka adigu waa adigu waa habeenka qolkiisa waan ugu tegey. Dee nin anigu wax ka maqan yihiin oo garnaqsanayaanahay, isna huba inay wax ka maqan yihiin oo og, Ilaahayna uu og yahay.
Baan ahay oon qalad iyo dulmi midna ku socon, inuu qof bilaadana ka been sheegtana aanan rabin baan ahaa. Qolkiisaan tegey, waxaan ku
Wuxuu sameeyaa sadaqadu aruuriyaa, lacagta markay u gaarto 20,000, 30,000 u gaarto, 1000 buuba bixiyaa.
Soo qabtay ninkan, wuxuu yidhi waxaad kuu soo diray sheeg. Waa u diray, lacagaan u diray oo kale oo $165 oo meelo meelo kalena lagaga lahaa baan u diray oo maasajaanaan ugu diray. Kuwiiba ii soo qaatay. Markaan ku idhi inaad lacagtan koolka kaga wada hadlayna ee intaa isla soo ogeyna inta laynagu lahaa gaariga kiradiisa bilo ilaa dhammaad aadan bixinin, shidaalka laynagu leeyahay ee shaqaalahaasi nala shaqaynayeen, inaa adeero anigu waxbaba kaama rabe, meheradayda xataa aad xidhada tiri waa kuu furay oo iimaadan furin oo anaa dulmano hadda ciyaalkayga beel ule eh, in adeero deynta laygu leeyahay laygu dhegan yahay keliya iga soo bixi. Waa ceeb in magaalada laygu jijiito anoo magac loo sumcad leh. Hooyaday iyo shiikhaashtan ka soo jeeday iyo waxaan ahay intaba intuu ka soo xidhu qolka iga soo tuuray. Muuqaalada waxaan u malaynaya ma aqaan ma la duubay, wallahi ma ogin. Iigu dhacda, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa loo sheegtaa, alxamdulilah. Laakiin de haddaa mar caafimaad qabo dee Daahirow oo lixdeeda laxaad aan qabo oo shaqaysan kara dawa, alxamdulilah. Waxna walanaa keensaday, anaa dee nin iska xamaalanaya ahaa, way iska imanayaan, ma garata, laakiin deyntii waa ugu daran. Xageen maraa?
Lacag waa Helaysaa, anaa kaa ballan qaadaniyo, iska dhaaf waxaas. Niman lafoyna ka dhalatay gabdhahay weli sheeqala kaa qaadaniyo, isbarjida kale iska daa.
Magaalada meel laga mara male. Sax, haye.
Miyaa Daahir?
Waa nin sheeqaal maana, waa familkayga weliba, waa ree uqud, waa ree uqud.
Maxaa ku dhacay?
Famil hoose weliba.
Maxaa dhacay?
Wey Maxamed Cali Kaari.
Ma gafo ma Libiya ku xiran yahay?
Ma xirra, ma xirra, ma xirra. Familka adeerkay wey Maxamed Cali Kaari, ilaa ku naxariiso axay.
Waa korsadaa muddo dhacdo la doonaysa walaalo gaaliyo. Rag baan rabaa anoo Soomaaliya jooga inaan jaamacada ka saareen.
Maya, inaadan waa yaaba, maxaa isiri? Maya, waa isiri, maxaa isiri ninka?
War garaad, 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 soo dhawo garaad, soo dhawo.
War waa ku salaamay dhammaantiin, waa ina salaamay. Ceelbuurna waa joogtaa eedaday Masiibo, maasha Allah, Hana Abukar.
Daaro, daaro, codsiga baa noo gudbin, codsiga baa fulis goosgooska xal baa bixisa.
Eedda Gurceelow, eedda waa ku salaamay Gurceel, salaan sarayaa.
Eedda macaan waa kaa qaaday. Hana Abukarna waa u jeedaa iyo Adaas.
Ceel macaan, ceel macaan, ceel macaan, aada ku salaama.
Dhammaantiin.
Ceel macaan maxay tahay? See?
Waxaan isiri maanta qolka aada u shidan yahay, maxaa jira? Allah, culammadii sheeqaalaa saaran, nin culammadii sheeqaalaa, maasha Allah.
Marka adaa ku sii daaya, baxsalaamaya.
Haye, haye.
Waa ka haya WhatsAppka, anaa hadda la hadlaya reer Samatar iyo reer Uqudubba.
Daahiro, waxa ku Dhegeyso, waa kaasii dega aniga.
Sheekan.
Waa keeska, waa critical, you have to call intaa luuqa.
No, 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 wax critical ma jirto. Naagta waa cabtooyaa la yidhi, ninkii waa la hadlaa.
Isbitaalkay ku jirta, cunug waa ku dhex dhintay, laga soo saaraa la rabaa. Gabadh dhakhtaraddaa la hadlay, Hodan.
Cali, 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 anaa wax xalina, laakiin sug, wax degdeg lama rabo. Waxaan rabaa inaan xoogaa ku adkeeyo, ifahan.
Haye.
Haye.
Ogaadeenoo yaanjiya soo qabo.
Dhegaysta, sug.
Loogadiina gadaale saaranta, loogadan quruxdeeda, maasha Allah.
Qolka follow garay, qolka follow garay, ama mudarad ku saare.
Ah, maasha yaa waa yaa la follow garayna.
Kusoosay ninkaa igu soo celcelinaysa, gadaa kusoosay ninkaan aniga naagtiisa maxaan ka keeni karaa? Iga dhaaf warkiisa iyo kureerini. Naagta hadduu rabo hala dhiiqaysto, naagta wuxuu ka haya fiidiyoo qaqawane, meeshu rabo hala galo iyada.
Noo soo dira, aragna fiidiyaasha.
Sug, aan ku saare hadda qolka follow garay, Gurceelow.
Gurcaalow, qolka follow garee u dhahay, see waay adiga wax ma qalno.
Gurceelow.
Dhagool noqotaa.
Waa qof handikaaba wey. Islaanta waa la bedelay, islaanta waa bedelay horta Madaxaanka ahayd tagtay tagtay islaanta Madaxaanka.
Bedel, bedel, bedela lagaa waayey.
Inuu qof iska tuuro waa Daahirow falowgiisaba buuxaba.
Daahiro, hambalyo. Adigii cashaad guurta, waxaan hambalyo inaan idin dhahan idinku soo
Daaro, waxaa kuu soo qora, fiir hal mar, gabadha ma soo saaraa?
Hambalyo.
Fiirkaas.
Aya, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi.
War gabadhii reesiyaad maa saaran qolka soo sooy.
Waa ku salaamaya Gurceelow.
Maasha Allah. Sooy sooy.
War hadda adiga handikaaba.
Gurceelow, dee Daahir falow garay, adminka ha ku saaree ama qof
Qolka follow garay. Qolka follow garay, absaare mudareed.
Hadda ina adeer 10 kunaan raacay, waa inaan dad caawa tuuraa.
iska tuur falowga, qof iska tuur. Qof iska tuur waay hadda tuur baag le anaa ku soo
Caawa dad inaan tuuro waayo, 10 kunaan raacay, reer baadiyaan ahay.
Gurcaalow, dadka ku soo raacana sooma celisid, wixii ku raacana saasay ku dhibayaan.
Eedda waa buuxa, inaan tuurtuuro waayo, dad badanaa ka buuxa.
Dee horta waa kugu macaan tahay.
Xalay sheekada xalay dhegeysta marka, galamuud, galamuud.
Haye.
Galamuud, nacala galamuud, galamuud, dhegeyso.
Soo sheekada la soco, soo ma joogtaa, la soco sheekadan.
Xalay sheekaa sheegaa, waxaa la yidhi ilow ilow ku soo celi. Waa gabar.
Familka ah oo nin Dhulbahantaa guursata wey.
Yaa.
Dabeeta dhowr jeer baan aan kala leexda, ma fahamta? Hadba way ii timaada dhubuq dhubuq dhubuq. Ah, aniga naan qabiiliyaha, naan qabiilista ah, naahoy hoogto haygu dul wareegsan, iimaanka Allah kaa qaade. Adigu qola maata, annaga Habargidiraan ah, baarka salaan ah, dhoq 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 dhoq. Markaasaan ku yidhi, ilmahan iyo yihiin ilmaha Dhulbahanta wey, ninkaagu yuu yahay isagaan antaga ku qaba kaan qaba Dhulbahanta weeya. Haye waaye adeer macaan, haye fiir Daahirow, aniga ilaah wejigiis inaanan qof agteeda wax kaaga sheegi karin. Aniga waxaan ahaa naag qabiili ah ku dhimata qabiilnimadeeda. Hoosta laygama soo geli kara, Daaroodka hoosta igama soo geli karaan. Hoy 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 hoy, dhuq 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 dhuq. Haa, naya furta kala qaadka jooji, midgihii midgaantu dhasha. Yaad beenta u sheegaysaa? Ma Habargidaa jeceshahaa? Ma Hawiyaa jeceshahaa? Macaanka elmacaanka maxaa u sii weysa baastaradii baastaradada kale?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ceelmacaankii aad siisay.
Cilmacaanku qabiilba ma qabo miya?
Naag ceelmacaankeeda bixisay yah.
Qabiili ay kulaada kadib.
Qabiili ah. Xale maxaa ku soo xasuusta mataqaanaa? Taa abtiga isku filanta mataqaanaa, isku filan oo reer xisiga oo Cumar Maxamuudka ah, ceel macaankeeda shiiqaale siisay.
Oo masiiqaalaa qabo?
Ha, markaas Intay shiiqaal ka soo qaadto xogaa lacaga maarata ay meel soo aniga naag hashiyo Cumar Maxamuud oo qabiili qabiil dhala ah.
Haye.
Haddii qabiil qabiil la tahay, maxay cunug u sii weysa Cumar Maxamuuda? Mid Maxamuud Saleebaan, mid Majeerteena, mid Hartiya, mid kab iyo laxa, maxay u sii weysa? Markuu ka soo dhammaystay mid oo mawlacday mawlaca shiiqaasha, markay kasoo shaqaysay ee aniga qabiil isaga dhigay, waa naag mawlaca shiiqaasha wardiga markuu aqraaya tahliisha saa u daadaaya jirta tahliisha markuu
Gabadha gabar reer Hilowlaa dhashay, faraha ma ka qaadi Daahir? Gabar reer Hilowlaa dhashay, gabadha abtiya loo yahay.
Xalaan ku xasuustay, xalaan ku xasuustay. Maya, gabdhahan sheega, gabdho aniga marka cilmacaanka bixisaan kadib.
Oo Sacada u reer abtiya miya?
Reer Hilowlaa dhala, gabar reer Hilowlaa dhashay.
Ah.
Markaasay waxay ku leedahay midda kale, fiiri adiga
Ah, ware waraa Daahir, ayeeyadayaa saaran maanta shafqabowga waxay ugu socdaa ujeedaaya.
Midda kale aan soo soy Cali Nimcaale iyo Cali ayaa lama kala jecesha.
Ma kala jeceli.
Haddii mid jeclaa uu dhahay, kee jeclaan lahayd?
Reer Cali Nimcaale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii leedahay maanta Cabdalla yaa reer Cabdallaan jecla.
Aniga reeryaasha cidaan ka jeclaa malaha.
Hore aan ka jeclaa ma jirto, runtaan sheega. Wallaahi oo bilaah soo xur ma ahi. Gabadha Cabdallaha ah maaragta, markay saa ii salaanta mu jirtaa gacanteeda saas aan dhaha maaragta, yah, wallaahi raxmad hooyanimaan dareemaa.
Aniga saa reer Liibaan u jecela maad arag miya? Anoo ayaa la cayr oo iska dhala ah.
Cabdallaha markaa qof Cabdallah maaragta xogaa adiga gabdhaha dhuclaha yar maa, laakiin qof weyn markuu u yimaado Cabdallah maaragta, saas markuu dhaho ama abtiga yahay ama uu mataqaan yahay, waalidnimaan dareemaa, naxariis baan dareemaa, waa jeclahayba saa markuu idhaahdo marmar waa mataqaan
Daahir, adiga maxaa kaa qaldan? Aniga soo hadda dhinaca hooye abtiyaalaan jecel, hooyo ay ka dhalatay.
Dhuuman waa ku salaamaya inaadeer.
Marka Marka ninka abtigii caayaya oo gabadha oo abtigeed caayaysa oo habarteed caayaysa oo le aniga nin baa hadda ka hor Abgaalaha shirbay, Cabdulaal dhahaa, oday Cabdulaal dhahaa, Abgaal wey, hooyadii reer Xaj Salebaan wey. Ninka markii habarka abgaas diliso gabay tiriyey, laashin buu ahaa. Waxaa la yidhi, waryaa, maxaad la aamusan tahay? Laashin weyn baa tahay, maad kicista. Wuxuu yidhi, ma anigaa u kala heli kara hooyo iyo aabe? Qofka nasabka hooyadii aabihi ma kala heli kartay hadduusan hooyada la jirsaninba. Marka gabdhow intaa ceel macaan ka bixisaan ood Hawiye siisaan ood Daarood siisaan, annaga.
War shiiqa ceel macaanka maanta maxay tahay ceel macaankan cusub?
Fiiri markay
Ma laga yaabaa wax laga soo dhumo inay siiso?
Fiiri, jalaqwalad markay samaynayaan, nin naag Hawiyaha nin Daarood jalaqwalad samaynaysa ama naag Daaroodaha nin Hawiyaha jalaqwalad samaynaysa, jalaqwalad markay socoto waxay leedahay, "Oh my God, oh baby, you are the best," ay leedahay. Fiiri, markaasay aniga Markay soo dhammaystay, showerka soo qaatay, intay uu sirtay leedahay, "Qabiiliyaan ahay aniga, Hawiyaa nacba ama Daarada nacba." See ku nacabta, sheekhow? Hadda leeba ka soo baxdeen qolka mugdiga ah. Ummadda maxaa bay nagu sheegaysa?
Qolka mugdiga jalaqlaqda ka soo baxda maa ka wadaa?
Ha, markaas timaanta soo shalaysato, micnaha freshay noqoto mogta, ay kursi soo saarta, ay telefoonka soo qabseen, qabiil qabiil lala ah see u tahay, dhaq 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 dhaqaa maqlaynabay.
Bis adiga gadaal u laabo, hore usoo fadhisaa. Wardaar, maxaa qaldan?
Waxaa maqlaynay "You are the best" yaan maqlaynay. Hadduu the best yahay, see adiga ani iga dhaadhicini? Haddaa qof qabiili tahay, waxaaga bixi.
Kaa dhaadhicinaa heestas bilaas looma soo saarin moogido. Kaa dhaadhicinaa qabiiliista inaa ahay.
Aniga Fiiri, aniga Daahir Calasow dhan baxalaa fasaxa wallahi.
Kaa dhaadhicinaa. Hawiye.
Fiilada
Hawiye meel laygama maro. Kaa dhaadhicinaa yaa.
Nacalla ay isha.
Maanta weji bal wuu dhiiqaysanaa, siyaasaddu aadi rabaa.
Dhiiqaysto waay.
TikToka mar dhow wuu xiraa.
Laakiin gabadha Habar Gidiroo Dhulbahantay guursatay.
Ceel macaanka la bixiyaayo in adeerkaa ka baahan yahay wax noola imaan.
Curadka yaanki soo qabo, curadka.
Inaa lillahi
yaanki soo qabo.
War maxaa idiin diiday sida kiisoo kale inaa haafan haaf iska noqotaan international? Maxaa idiin diiday?
Beela qurux, aadan kuu salaama quruxay.
Qabiilkaagana difaac, internationalna iska noqo.
Dhegeyso, Soomaalida qabiilka been baan aan sheegnaa annaga.